Taasina waa qodob lagu guulaystay. Waxaa kaloo qodobka wasiirku sheegay mobile courtka ama maxkamadaha guurguura, iyagana xoog bay u hirgaleen, waana qodobada ay runtii aynu budgetkeena dhaqaalaha qarankana qayb baaxad la gelinay. Hay-adaha caalamiga oo UNDP ugu horeysaana ay wax badan inaga qabteen oo inagala tareen. Oo imika waxa weye maxkamadda sare de waddanka oo dhan male seat, bil walba imika gobol bay u baxda. Mararka qaarkood xeeraalintaan israacnaa oo dembiyada ciqaabta iyo wixii oo dhan baa la galaa. Mararka qaarkoodna madaniga oo culays leh ayaanu keligii u baxnaa. Mararka qaarkoodna soo eegisaha meelaha dacwaduhu ka taagan yihiin baa lasoo eega. Maxkamadaha heer rafcaan iyo xeeraalinada gobolladuna iyaguna saas leegintay israacaan bay tuulooyinka iyo degmooyinka tagaan, si dadkii danyarta ahaa ee aan dhaqaalaha haysan, een Hargeysa iman karaynin ama aan Burco iman karaynin ama aan Berbere iman karaynin ama aan Boorama iman karaynin ama aan Laascaanood iman karaynin loo gaarsiiyo. Marka arrintaasna waa arrin hirgashay, waana arrin runtii aad loogu guulaystay. Marka anigu waxaan qabaa 5-taas sano guul weyn baynu gaadhnay. Meelihiina gaabiskiina waa lasoo bandhigi doonaa, waynu hagaajinaynaa. Qorshahan imika socda ee wasaaradda qorshuhu ay hogaaminaysa, National Development Planka, ayaa laga generate garaynaya oo steering committeegan justice-ka ay hogaaminayaan baynu ka dhalin doonaa. Markuu soo baxo ayaynu intaynu fadhiisanayno, haddana waxaynu kala sii bixi doonaa qorshe hawleed kaa ku salaysan oo 5 sana ah oo aynu inagu gaar u leenahay ayaynu ka dhalin doonaa. Marka waxaan rajaynaa kan in la dardargeliyo, waayo imika waxaa qorshaysan workshop weyn oo ay isugu yimaadaan cadaaladda iyo garsoorku si ay hawlahooda ugu soo bandhigaan, inaynu workshopkaa dedejino oo aanu inputkii gelino oo aynu dhammaan ilaa baarlamaan ilaa cid walba ka wada qayb qaadano, oo kaa la hogaaminayo, magaranaysaa, wasiirku hogaaminayo, maadaama policyga iyagu inoo qaabilsan yihiina, laakiin lagu wada jiro, technical unitkuna ay xoog gacanta ugu hayaan. Qorshaha ayaynu ka dhalinaynaa. Markaynu qorshaha national development inoo soo baxo, wasaaradda wasiir ku-xigeenkeena qorsheyntuna waa kan nala jooga, ayaynu kii security-ga cadaaladda kala soo baxayna, si haddana 5 sanoo hiigsiya. Waa eeg, waxaa la yidhahdaa guul waa la gaadhaa, laakiin in la hanta adag. Buur waa la waad meel figa waad gaari kartaa, laakiin inaad dub uga soo noqotaa laga yaaba. Marka inaynu iska ilaalino inaynu dub u noqono iyo isbedelkeedu inuu noqdo mid shaksi ku xidhan oo maalinta shaksigii la waayo wixii kaloo dhan lala waayo, inuu ahaado institutionalized. Maalinta qof waliba tago in institutionkii iyo reformkii iyo waxqabadkii iyo guusha ay sii hadho. Wax shaksi ku xidhan ama group ku xidhan ama cid gaara ku xidhan inaanay noqon. Inaynu labadaa iska ilaalino. Markaa guusha sii wadno, haddana higsi kala jiidsano. Haddaad meeshaada fadhiisato ood samaanto oo aad halkaa u yuursato, inta yaraad haysaa baaba'aysa. Laakiin markaad gool kala higsato eed meel kala jeexato, waad sii wanaagsanaanaysaa. Hay-adaheennan oo dhanna ha lagu kala bato, mid aan criticism lahayn ma jiro. Waynu wanaajinaynaa, waynu wada shaqaynaynaa. Criticismkaa la soo jeedina waxaan rajeynaya inaynu u qaadano maxay positive iyo niyad wanaag iyo soo jeedin. Waxaana rajaynayaa labada guddiya baarlamaankuna inay si joogto ah ay noogala qayb qaataan oo miis walba fadhiyaan, si baarlamaanka inay ugu celiyaan, islamarkaana reality-ga iyo waxyaalo badan oo ka qarsoon oo aanay ogeyn oo ay xoogaal u noqdaan. Intaasaan rajaynaya. Markaa kulankeenii maanta si fiican buu inoogu furmay, waan ka wada qayb qaadanay. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Markaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.